Kulan lagu taageerayay musharax madaxweyne Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo eegaya wariyahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaaluco.
Xafladani oo ahayd mid lagu taageerayo musharaxa madaxweyne ee Puntland, Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi, ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, waxaana soo qabanqaabiyey urur dhallinyaro ah oo ka dhisan magaalada Boosaaso. Waxaana dadka kasoo qaybgalay ka mid ahaa xubno ka socday ganacsatada, haween, ganacsato, dhalinyaro iyo aqoon-yahan. Waxaana dadkii xafladaasi kasoo qaybgalay halkaasi ka hadla ay sheegeen inuu yahay nin ku habboon hogaanka Puntland doorashada soo socota. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee xafladaasi, dhalinyaro iyo xubin ku hadlaysay afka ganacsatada, waxaana ay sheegeen inuu yahay nin wax badan usoo qabtay dadweynaha reer Puntland.
Asad Cusmaan Cabdulaahi uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne, inuu jiray guux badan oo ka guuxaya quluubta dhallinyarada iyo bulshaweynta reer Puntland. Waa number 1. Xafladda ujeedada koowaad waxa weeye inaan ku taageerno taageero mug iyo miisaan leh oo shucuurteenna iyo dareenkeenna inagu jira ee daakhiliga aan ku cabirayno, kadibna aan ugu muujinayno musharaxa dhiirigelin, fariinna aan ugu dirayno, waayo isu soo baxeenaas iyo isu imaatinkeena wuxuu fariin u yahay musharaxa.
Puntland saynu ognahay hoggaanka ayaa talada iska leh, oo waxaa la yidhaahdaa taladu hoggaankay ka bilaabataa isagayna ku dhammaata. Baarlamaankii lama wadaago, waxa weeye bulshadii taladii wax kuma laha, qofka madaxweynaha bay ka bilaabataa oo ay ku dhammaataa. Waxaa halkaa gaarsiiyey 80% oo maanta meesha ay joogto gaarsiiyeen waxa weye waa hoggaan xumadaas weeye.
Asadkici siyaasadii korseeyo korguur kordhi aragtidiisii kasbay shacabkii keligii dadna wada karaame kaambaynkii kow noqoy. Cid kale kaadada uga qabin kursiga adiga iskale iskale iskale.
Dhiirigelin aan dhiirigelinno xafladdu siday qusaysaba musharax madaxweyne Asad Cabdulaahi Cusmaan, waxaan ku dhiirigelinaynaa inuu horay u socdo, waxaan u rajaynaynaa inuu guulaysto oo hanto kursiga uu tartamaya ee Puntland.
Geestooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay nabadoon Axmed Maxamuud Asbiima oo ka mid ah nabadoonada iyo waxgaradka gobolka Bari, iyo sidoo kaleeto Doctor Cabdicasiis Takar oo ka mid ah isbahaysiga rajo soclinta Soomaaliyeed, waxaana ay sheegeen inuu yahay nin ku habboon hogaanka madaxtinimo ee Puntland.
Kulligiina saasaa idin rajaynaya, laakiin marka Allah idin kaalmeeyo, insha Allah idin barakeeyo. Maanta waxaan malaynayaa cabashadii aad caban jidheen, oday jirarteen, odayaal baana hortaagan, waktigaas waa dhammaaday. Mar haddii Asad Cismaan Cabdulaahi oo isku soo sharaxay madaxweyne inuu ka noqdo dalka, hadda wixii dambe aad sheegataan waa khalad.
Waxaan rabaa inaan su-aal idin weydiiyo, maxaa yeelay inta meesha fadhida waxay u badan tahay dadka fadhiya waa dhalinyaro. Ka warrama haddaan idin idhaahdo waxaad tihiin udubdhaxaadkii waddanka, waxaad tihiin dadkii waddanka ugu badnaa 85%, waxaase tihiin madaxdii mustaqbalka. Raalli ma ka tihiin? Raalli kama tihiin, soo maaha? Waxa weeye, fiir, inaad raalli ka noqotaan marnaba maaha, inaad raalli ka noqotaan marnaba maaha. Maxaa yeelay Soomaaliya hadda idiin baahan tahay, mustaqbalka mustaqbalka ciddii joogtay u baahan tahay. Annagu marka ugu horreysa haddaan nahay Rajo, taageeradii ugu horreysaan samaynay, maxaa yeelay waxaan qiyaasnay sida uu Asad Cusmaan Cabdullaahi ugu habboon yahay hawsha uu qabanayo.
Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Boosaaso.